Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ee IFA ayaa daabacay warbixin cusub oo falanqeynaysa isbeddelka ku yimid doodda ku saabsan Somaliland iyo kaalinteeda sii kordhaysa ee gobolka. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in doodda Somaliland ayna hadda ku koobnayn oo keliya aqoonsi sharci ah oo caalami ah, balse ay u gudubtay waxa loogu yeedho aqoonsi howlgal ah, operational recognition, taasoo looga jeedo in inkastoo aan weli aanay helin Somaliland aqoonsi rasmi ah, haddana Somaliland ay noqotay lamaane ay dalal badan kala shaqeeyaan arrimaha amniga, ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sida lagu sheegay warbixinta, isbedelada amni ee ka jira Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab ayaa sare u qaaday muhiimadda istaraatiijiga ee Somaliland, waxaana taasi sabab u ah xasiloonideeda, goobta ay ku taalla iyo kaabayaasha dhaqaale ee ay ugu muhiimsan yihiin dekedda Berbera. Warbixinta uu soo saaray machadku waxa ay tilmaamaysaa in dekedda Berbera ay maanta ka baxday kaalintii deked ganacsi oo keliya, islamarkaana ay noqotay xarun muhiim u ah amniga badda, isku xidhka ganacsiga gobolka, fududeynta marin u helidda badda ee Itoobiya. Warbixintani lagu daabacay waxa ay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay sii kordhinayso xiisaha ay u qabto marin badeed kala duwan si loo yareeyo ku tiirsanaanta hal deked oo keliya. Sidaa daraaddeed, dekedda Berbera ayaa lagu tilmaamay fursad istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo isku xidhka ganacsiga dalka Itoobiya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Somaliland ay sii ballaadhinaysa iskaashiga ay la leedahay dalal iyo hay'ado caalamiya, gaar ahaana dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu balse waxa ay ku dooday in iskaashiga sii kordhaya ee sida tartiib tartiibta u yareynaya farqiga u dhexeeya aqoonsi sharciya iyo iskaashiga dhabta ah ee ku salaysan danaha istaraatiijiga ah. Gabagabadii, warbixintu waxa ay sheegtay in su'aasha maanta taagan ayna ahayn oo keliya cidda aqoonsan doonta Somaliland, balse sidoo kale ay tahay cidda maanta la shaqaynaysa iyo sababaha istaraatiijiga ah ee ka dambeeya iskaashigaasi. Waxaana warbixintani lagu daabacay Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ee IFA.